Maanta reer Awdaley laandheeranimadeennu waxay ku xidhantay kaarka ah.
Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku qabtay Boorama xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Munaasabaddan ayaana ka qabsoontay hotel Radis ee magaalada. Waxaa kala soo qayb galay waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, mas'uuliyiin ka kala socday xisbiyada qaranka, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xildhibaanada wakiilada iyo deegaanka, mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal iyo madax kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sadci.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood. Shantaa goobood waxay noqonayaan waa Saylac oo xaruntiya, Lowyacaddo, Habaas, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Shantaa goobood ayay ka shaqayn doonaan muxuu ahaa howlwadeennadu, dadkuna iska diiwaangelinaya. Degmada Booramana waa 10 goobood oo Boon, Quljeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl, Garbahaadley, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Joohar, Ardaale iyo Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab ee u dhow saldhigga bariga. Degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood oo ka mida Dila, Calaxaydh iyo xarunta Baki, Xeego. Afartaas ayaa layska diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo. Degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood oo Geerisa, Garbada iyo muxuu ahaayey xarunta Lughaya. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa muddo, qaarkood ay ka socon doontaa 15 maalmood, qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmooda oo ah laba faceka hore 15-a iyo goobaha inta badan xuduudaha iyo magaalo madaxyada oo ay 30 ay ka socon doon 30 maalmood ka socon, waa waqti dhow.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan si cad isku diiwaangeliye. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliye. Dee waa la ishayaayo, waa la tartamayaaye, labada walaalaha tartan ka dhammaan waaye, gobollaynu ishaynaaye, weliba meel baan aad isku sii haynaaye, dee aan iska celino, iska dhowra dee.
Nambarka isdiiwaan geliyey runtii iyo populationka ku noole marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan.
Diinteed iyo shareecaddeedna u ogoshahay. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba Allaha laga boqo.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anigu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor araarto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir, taasi ma soconayso.
Bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, weliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilka nahay, inay yihiin cududda iyo tiirasha marka laga hadlayo isdiiwaangelinta.
Waxaan aad iyo aad u jeclahayna qolada qurbajoogee marka dhanka xun loo fikirayaba bulshada soo caawisaay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diiwaangeliyaan.
Miyi iyo magaalo waxa laga soo kaxeeyo, inagu gobolkeennu uu ballaadhan yahay. Dadkay aana qaadan waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq qaabanba u dirayaa ina la qaato kaarka oo la isdiiwaangeliyo.
Gobolkay dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay.
Isdiiwaangeliyaan, kaadhkoodana ay qaataan.
Bulshada Awdalna baaqaan halkan ugu dirayaa waxa weeye, guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa: kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Talabaad waxa weeye in aynu haddii baydankiisa leeyahay dadaalka aynu gelinayno aynu labanlaabno oo codka aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno.
Maanta reer Awdaley laandheeranimadeennu waxay ku xidhantay kaarka ah. Haddaynu kaarkaa qaadannana dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon. Haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu naga noqonaynaa, ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarka ha la qaato. Maanta waa maalin laga midaysan yahay, xusbi maaha, urur maaha, wax maaha, wax maaha, waxaa laga midaysan yahay in kaarka la qaato.
Waxaanu insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa, haddaanu nahay komishankii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaannu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh Aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwan tahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, oo si aad ogtihiin 10kii goob doorashee horeba amba 10kii goob diiwaangelineeda horeba hal goob baa imika laga soo qaatay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan. Tusaale ahaan, shanta goobood ee magaalada Boorama dhex yaallaa waa min 30 cisho. Marka waxaan ugu talagalay dhammaan dadku inay isku soo wada gaadhaan, si fiican looga faa'iidaysto. Weliba waxaa intaa dheer, shanta goobood ee magaalada, gobolka 22 goobood buu leeyahay, 13 ka mida waxaa la socdaa in qofka loo bedeli karo inuu degmo doorashadiisii hore ka beddesho oo uu tu kale u beddesho. Sidoo kale, haddii qofku kaadhku ka lumay, markuu shuruudihii buuxiyo, in isagana kaadh cusub la siiyo. 13 goobood oo ka mida ayaa la socdaa kidkaa labaad. Markaa qof dhammaan xuquuqihii ay u dhammaystirmeen codayntu inuu codeeyaa maalintaasi waa xuquuqaha asaasiga. Dhanka kalena waxay ka mid tahay waxyaabaha keena doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.